أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka galaynaa alficlu lmasiid. Ficilka mujaradka ayaan soo baranay. Waxaan dhahnay ficilka mujaradka ah waa midka xuruuftiisao dhan ay wada asal tahay, wuxuuna u qeybsamayaa laba qeybood: mujaradun thulaathiyun iyo mujaradun rubaaciyun. Mujaradka thulaathiga waxaan dhahnay saddex wasan buu leeyahay, waa facala, facila, facula. Mujaradka rubaacigana hal wasan keliyuu leeyahay, waana faclala. Halkaas waxaa ku dhammaaday marka ficilka mujaradka ah, tacriifkiisa iyo aqsaamtiisa halkaasa lagu soo bartay, amhiladna waa loo soo qaatay. Halkan waxaan ka galaynaa marka masiidka. Alficlu lmasiidu huwa maa ziida, waa wixii lagu kordhiyey, calaa xuruufihi alasliyati, xuruuftiisa asalka ah, xarfun, hal xaraf lagu kordhiyey, ow akthar, ama ka badan lagu kordhiyey. Hal xarafa lagu daray ama ka badana lagu daray. Ka badan markii lagu leeyahay marka, ama laba lagu dari karaa ama saddexa lagu dari karaa. Lama ogola in lagu daro wax ka badan intaas. Ficilka thulaathi ahaa waxaa lagu dari karaa hal, ama waxaa lagu dari karaa labo, ama waxaa lagu dari karaa saddex. Hadduu rubaaci ahaana waxaa lagu dari karaa hal ama laba. Bimacnaa ficilka inuu lix ka bato lama ogola. Hadduu thulaathi yahay waxaa ugu badan oo lagu dari karo waa saddex xaraf, sida istafcala oo kale, ama labaa lagu dari karaa sida infacala oo kale, ama hal baa lagu dari karaa sida afcala oo kale. Hadduu rubaaci yahayna ama hal baa lagu dari karaa ama laba. Hal markii lagu darayo waa sida tafaclala oo kale, laba markii lagu darayo sida ifcalala iyo ifcanlala oo kale. Marka ficilka masiidka waa midka lagu kordhiyay xuruuftiisa asalka ah xarfun ow akthar, hal xaraf ama laba ama saddex. Hadduu thulaathi yahay saddex baa lagu dari karaa, hadduu rubaaci yahayna labaa lagu dari karaa ugu badan, sababtoo ah ficilka inuu lix dhaafo lama ogola. Mithlu, sida qaatala, taqaadaa oo kale. Qaatala hadda asalka wuxuu ahaa qatala. Qatala marka waxaa lagu daray alif, qaatala bay noqotay, macnihiina waa isbedelayaa. Qatala markay tahay waa dilay waay, hal dhinac wax ka socda waay. Qaatala laakiin wuu la dagaalamay, waa wax laba dhinac ka socda. Qaatala wuu la dagaalamay, qatala laakiin wuu dilay waay. Qaatala marka wasankeeda faacala waay. Taqaadaa laba lagu daray iyaduna waa ta iyo alif. Mar hore wuxuu ahaa qadaa, qadaa buu ahaa oo facala ayuu ahaa markaas. Taqaadaa baa la yidhi marka. Taqaadaa waxaa lagu daray waa laba ziyaada, iyadoo saddex lagu daray waxaa la mida istaqbala oo kale, saddex lagu daray hadda. Midka koowaad tusaale waxaa loo soo qaatay qaatala, hal baa lagu daray. Taqaadaana laba lagu daray, istaqbalana saddexa lagu daray. Qabila buu ahaa marka hore, istaqbala baa layidhi, saddexa lagu daray marka. Waziyaadatu, ziyaadada, takuun waxay ahaanaysaa imaa axadu xuruufi sa'altumuuniiha, xuruufta sa'altumuuniiha la yidhaahdo ayaa ziyaadada ku imaanaysaa dhankeedii, xuruuftaas wax ka mida ayaa ficilkan kusoo kordhay. Wa imaa ama sa'altumuuniha xuruufteeda sooma kordhine, min jinsi caynilficli, caynulficligaa shidan, ow laamulficli, min jinsi caynilficli ow laamilficli, laamulficligaa shid saaran yahay, shidkaas marka xaraf u dhigmaa, ama caynulficligaa shid saaran yahay, shidkaas markaas xaraf u dhigmayaa, sida callama oo kale. Ziyaada la socota xuruufu sa'altumuunihana ma aha, ziyaadada la socota maanta waa shidkaas waay. Callama laamkaas ayaa waxaa ku jira laam kale, jinsu caynilficli baa la shiday, ama laamulficligaa la shidi karaayo ixmara oo kale, laamulficligiiba shid saaran yahay, ra'daas ra' kalaa ku jirta waay. Ziyaadada marka labada qaab ay kuga imaan kartaa, ama xuruufu sa'altumuuniha baa kordhaysa, siinka meel buu ku kordhayaa, hamsada meel bay ku kordhaysaa, laamta meel bay ku kordhaysaa, ta'da sidoo kale, miimka, waawda, nuunka, ya-da, Ha'da iyo alif dhammaan, hamza iyo alif waa kala duwan yihiin. Alifka waa midka hamsada yariista aan saarnayn. Marka kuwaasoo dhan way kordhayaan. Markay soo kordhaan macnihii waa isbedelayaa, waana baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka ziyaadadu ama waxay ku imaanaysaa xuruufu sa'altumuuniha wax ka mid ah kordhaya oo ficilkan kusoo darsamay. Mathalan qaatala oo kale, hadda sa'altumuuniha wax ka mid a ayaa lasoo kordhiyey, bimacnaa aliftaa u dambaysa ayaa soo gashay. Taqaadaa oo kale, ta iyo alif. Hadda sa'altumuuniha ta waa ku jirtaa, alifna waa ku jirtaa. Waay istaqbala oo kale, saddexda u horeysa ziyaada ah, alifta iyo siinka iyo ta'da. Hadda alif iyo siin iyo ta'na sa'altumuuniha waa ku jiraan waay. Marka xuruufahan 10-ka ah mid ka mida ama laba ka mida ayaa ficilka kusoo kordhaya waay. Ama sa'altumuuniha ma aha wax soo ziyaaday, caynulficligaa la shiday ama laamulficligaa la shiday. Ziyaadada labadaas qabisay ku imaan kartaa, ama waxay ku imaanaysaa xuruufu sa'altumuuniha ay soo korortay. Mar alla markii xaraf lasoo kordhiyana macnihii waa isbedelayaa, waana baran doonaa. Mid kasta qaabka usoo kordhaya waa baranaynaa, duruus gaara laga qaataa oo hadda sooma dhowa, waa ogaan doonaa insha Allahu tacala, meeshadan ugu tegaynaa. Ama caynul ficligaa shidan ama laamul ficligaa shidan, qaabkaasna ziyaadada way ku timaadaa. Waa iyadana ziyaadada macnaa sa'altumuuniha keliya kuma timaadee, mararka qaarna shid bay ku timaadaa. Shidna sa'altumuuniha kuma jirto, xaraf wax shida laguma soo darin, laakiin waa 10 xaraf oo waxyaaba ziyaadaha ka mid ah, ama afcaasha ku ziyaadayaan ama asmaada ku ziyaadayaan waay. Hada.